Inay yihiin sariiruhu, inay yihiin 150. Waan ka xumahay, sariiraha oo dhan waa 150. Intensive care unitku waxa weeye 20 keliya. 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaalla oo u baahan teendhooyin yaalla in loo dhiso looma dhisin. Waktigii ay Soomaaliya koroonaha lagu arko la joojiyo, Maaristii hore ahayd sanadkii hore, wixii lasoo dhigay waxba laguma soo darin. Bal horta ogaada, kow, teendhooyinkii waa yaallin, sariirihii 50-kaa waa yaallin, ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay. Ventilatorsku waa 25, inta badanna waa lagu dhintaa. Isbitaalka waxaa loo bixiyey rugta geerida, qof la geeyo oo ka soo noqday waa yaryahay Martiini. Staffku waa 201 qof, toddoba dhakhtar oo specialist ah baa ku jira, 48na dhakhaatiir GP ah ama general practitioner weeyaan. Waxaa nasiib darro ah, hal mashiin buu soo gatay, muxuu ahaa, isbitaalku kii uu ka soo gatay $110,000 baa laga soo bixiyey, mana shaqeeyo, waa jaban yahay. Mashiin duuga ah oxygena. Haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan, $60,000 bay joogaan kuwa cusub. Kanna waxaa laga bixiyey 110,000. Waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas, waana jaban yahay. Sidii loo keenay lama isticmaalin, bilaa ka maqan, waana duug. Waxaa marka muuqata, waxaa kaloo iyaduna muhiima, hay'ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto, cid u xil saaran ma jirto. Wax emergency ah oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo. Measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray nafta bani aadamka ugu qaalisan. Walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kaiirin min alcaalamiin baa Ilaahay yiri. Looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrintaa iyada ah oo aan ku soo koobayo qodobada tan: maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto ama dadka jiran ha noqoto ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee. Waxaad kaloo ogtihiin hadda waxaa bilowday mawjadii saddexaad sida la sheegayo, UK ka bilowday. Cudurkani wuxuu sameeyaa gene mutation wax la yidhaahdo, waa wax la yaab leh. Xoolaha keliyuu ku dhici jiray, ariga sambab baa loo yaqaanaa, geelana kud.